Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, ayaa maanta horyimi guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, isagoona guddida uga hor waramay waxyaaba uu qabsoomay muddada uu hayay xilka wakaalada biyaha, caqabadaha ka horyimi iyo qorshayaashooda mustaqbalka. Wuxuuna ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen xildhibaanadan ka tirsan guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland.
Wakaaladda biyaha Hargeysa oo qaranka ugu xil saaran biyosiinta iyo horumarinta kaabayaasha biyaha magaalada Hargeysa, guud ahaanba maxaana magaalada caasimadda oo ah dalka ee Somaliland ugu xil saaran arrimaha horumarinta kaabayaasha biyaha iyo biyosiintaba, waxaanu maanta halkan u joognaa inaan warbixin idinka siino howlahaasi. Maxaa inoo qabsoomay, maxaa socda? Guud ahaanba si wada ogsoonahay, waxaa socday mashruuca horumarinta biyaha Hargeysa oo in muddo ah soo socday. Mashruuca wejigiisii koowaad waxaa la dhammaystiroo la furay 2022-kii Oktoobar 2022. Xilligaa intaynaan furin mashruuca ka hor, tirada amba xaddiga biyaha magaalada Hargeysa lasoo saaraa waxay ahayd 6500 mitir cubic maalintii. Iminka waxaynu maranaa 26,000 mitir cubic. Marka qiyaastii waxaynu afar jibaarnay xaddiga biyo soo saarka, afar jeer ka badan afar jeer qiyaastii. Waxaa kaloo aynu hirgelinay kaabayaasha biyaha ee xarunta biyo soo saarka cusub, ceelal cusub, dhuumihii ceelashaa biyaha ka soo qaadayay biyahooda soo ururinayay, waa ceelka saameel gooniyuu ku yaala. Waxaynu hirgelinay xarun biyo soo saaroo tii hore ka awood badan ugu yaraan saddex jeer. Waxaynu hirgelinay dhuunta weyne Hargeysa ilaa Geedeeble isku xidhaysa oo iyaduna 23 kilomitir ahayd, dhibicdeeduna 600 milimitir ahayd oo inoo dhammaaday. Waana mashruucii la furay 2022-keedii Oktoobar. Hadda waxaa socda wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo mashruuca magaalada gudihiisu uu hadda gebagebe yahay. Mashruucaasoo isagana la dhigayay 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha ay yaalaan, afar kaydoo waaweyn iyo kayd yar ay dhammaystiran yihiin, lana tijaabiyo oo la dhigay hadda. Waxaa sidoo kale socda wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Maaha oo kale ata kaabayaasha biyaha ee magaalada Hargeysa gudaheeda ee dhuumaha iyo kaydadka isugu jira. Waxaa sidoo kale wakaaladda aynu ka dhisnay xagga awoodda fulinta mashaariicda waaweyn. Marka waxaa kaloo aynu sanadkii hore dhammaaday bishii Oktoobar dalka keenay riigii koowaad ee dowladdu yeelato uu qodi karo ceel dherarkiisu yahay 600 mitir. Riiggaa waxaan u keenay maadaama dhaqaalaheenu uu xadidan yahay, dhaqaalaheenu maadaama uu xadidan yahay, caqabadaha kale ayna haystaan waxa weyaan haddaynu laba ceel maalgelintooda helno, waxaa laga yaaba markaad qandaraaskii bixiso labadiiba inaad ku guuldaraysato oo qodaalkii wax ka khaldamaan, lacagtiina kaa baxdo, kuusoo noqon mayso. Caqabado caynkaasi markaanu darisnay, khasaarihii ceelashuna inuu badan yahay, ayuu riiggaa keenay. Kadib muddo daraasadaanu sameynayno ah riiga ku habboon ee Hargeysa iyo deegaankeeda ka shaqeyn karaa, riiggaasina uu inoo shaqo galay. Maanta waxaa la mahadiyo wuxuu gacanta ku haya ceelkii saddexaad. Marka waxaan doonayaa wejiga labada biyaha Hargeysa inaynu lix ceel qodno oo riigaanu iska leenahay. Marka magaalada Hargeysa baahidii ahayd maalgelin fara badan mar walba in ceelasha loo raadiyo waa ka nasanaynaa iyadana, waa ka nasanaynaa. Marka ceelkii saddexaad buu gacanta ku hayaa riiggaasi iminka. Marka saddex ceel oo kalenu ku dari doonaa. Saddexdaa ceel iyo shaqada kooban ee nooga harsan kaabayaasha biyaha ama biyogelinta magaalada Hargeysa gudaheeda hadda socota, waxay dabeeto mar labaad aynu furi doonaa wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Waxaa tahay idin dheer oon xildhibaanada jecel inaan ugu bishaareeyo in wakaaladdu muddo 2 sano iyo dheeraad ka hore ay bilowday dhaamka dalka ugu weyn oo loo yaqaano biyo xidheenka Kalqoray. Biyo xidheenka Kalqorayna hadda waynu gacantaynu ka qaadnay, isagana waa dhammaynay. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Alla idmo wuxuu qaadi doonaa ilaa 1.2 million meter cubic, ilaa 6 milyan oo foosto biyo ka badan. Waxaan rajaynaynaa xilli roobaadka inagu soo socda aynu filayno bilowga sanadkan amba bisha afraad, shanaad ilaa bisha saddexaad, haddii biyo wanaagsan dooxyada inoo maraan, inaynu biyo xidheenkaasoo isagana shaqadiisu inaga dhammaatay aynu furi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Biyo xidheenku marka waa laba ujeedo. Mid waxa weyaan ceelasha dooxaa ku yaala oo biyahoodu awalba hoos dhac ku socday, waayo biyaha Hargeysa dee ilaa dhowr iyo toddobaatankii sidii loo furay waxaynu ka soo saarno mooyaane inagu waxba kumaynaan celinayn. Magaalooyinka dalkuna waa la wada qabaan Hargeysa arrintaas. Biyo xidheenka markaa ujeedada koowaad waxa weeyaan ceelashaa biyahooda hoos dhacu ku socda inuu xasiliyo. Ta labaad waxa weeye in biyo xidheenka laftiisa oo u jira xarunta biyaha looga soo garaacay Hargeysa Geedeeble ku taala wax ka yar, maxaan idhaahdaa, 3 kilomitir, In biyihiisa laftiisa inta la sifeeyo lagu soo daro biyaha Hargeysa. Biyo xidheenka Kalqoray shaqadiisii weyneed way dhammaatay. Qorshuhuna waxa weeye xilli roobaadka soo socda haddii roob wanaagsan helo isagoo buuxa in xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wakaaladuba reer Somaliland ba ay xadhig ka jari doonaan. Hawlo yarar baa ka garab socda imika oo ah in ciidda laga guro, dhirta dhulkii biyo fadhiisanaya laga sii nadiifiyo. Dadka reer Somaliland biyo xidheenka markay booqdaan beer baanu ka sameynaynaa ay dadku tagaan ay fadhiisan karaan intay eegayeen biyo xidheenka hadday u dalxiis tagaan iyo dad ka shaqeynayaba. Taana qorshaheedu u socdaa. Waxaa la mahadiyey xildhibaanada sidoo kale jecel inaan ku baraarujiyo wakaaladda biyaha Hargeysa in sidoo kale maadaama aanu ku guuleysanay inaynu mashaakilka dalkeena yaalla ka xalino oo xagga aqoonta oo aqoonyahanka reer Somaliland ugu tirada badan maanta wakaaladda ka howlgalaan, in iskaashiyada dibadda ay xoojiso oo maanta ururka wakaaladaha adduunka ee loo yaqaano GWAPA xubin bay ka tahay, ururka biyaha adduunkana xubin bay ka tahay. Markaa iskaashiyada iyo iskaashiyada ay la leedahay hay'adaha biyaha Afrika iyo kuwa caalamkuba way sii xoogeysanayaan, waxaana keenay xagga aqoonta. Waxaa sidoo kale aan jeclahay inaan ku daro xagga ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda casriga ah in wakaaladdeenu tahay maanta wakaaladaha ugu horeeya bariga Afrika xagga ka faa'iidaysiga tiknoolajiyadda casriga ee biyaha, inaynu horumar aad u ballaaran ka samaynay afartii sane ee lasoo dhaafay, iyagoo iskaashiyadaasina ay qeyb ka yihiin, sidoo kale ay qeyb muhiima ka yihiin ragga iyo hablaha aqoonyahanka ee wakaaladda ka shaqeeya oo maanta runtii iyaguna horumar badan ka gaadhsiiyey wakaaladda xagga tiknoolajiyadda casriga, oo aynu fudaydinay adeegii qofka muwaadinka aynu siinaynay iyo shaqadii qofka muwaadinka ee wakaaladda ka shaqeeya uu qabanayay iyo isku xidhkii aynu dibadda la lahayn intaba. Marka xildhibaanadu waxa weeyaan wixii su'aalay hayaan diyaar baan u nahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.